Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah xog xasaasiya oo ku saabsan in Imaaraadku ay gadaal ka riixayaan aqoonsiga Somaliland, kulankii madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo sidaas oo kale boqorka wadanka Qatar ay yeesheen, waxyaabaha laga wada hadlay iyo aqoonsiga Somaliland, go-aanka dalalka Carabta iyo ujeedada ay leeyihiin. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa kaalinta Maraykanka ee socdaalka madaxweyne Ciro iyo sida mar kale Geeska Afrika uu isku bedeli karo xaalad kale oo Somaliland fursad gaara u ah. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa qaaday diyaarad gaara oo kasoo duushay magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Hargeysa ayay ka degtay, kadibna Qatar ayay u qaaday madaxweynaha. Arrintan ayaa ka dambeysay kulan ay 2 maalin ka hor yeesheen madaxweynaha Imaaraadka Carabta Nahyaan iyo sidaas oo kale amiirka guud ee wadanka Qatar, taasoo looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo colaadihii ugu dambeeyey. Qatar oo dhowaan ku guuleysatay inay Maraykanka kala shaqeyso deminta xiisadii Bariga Dhexe ee Israel iyo Iiraan ayaa Maraykanku mar kale wuxuu xil saaray in la gaaro xal deg dega oo ku saabsan qadiyadda reer Falastiin, waxaana la isku raacay in dadka reer Falastiin inta laga dhisayo qaso qaarkood la geeyo deegaanada markaasi Somaliland, halka qaar kalena la geyn doono wadanka Libiya, halka kuwo kalena la geyn doono wadanka Urdun. Taas ayaana la isku raacay. Waxaana la isku raacay Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar inay fududeeyaan dhismaha markaasi wadan ama deegaan ay markaasi Gaza oo ay yeeshaan dadka reer Falastiin, waxaana Maraykanku uu sheegay inuu kala shaqayn doono sidii maamul wanaag loogu sameyn lahaa deegaanka, islamarkaana maamul deg dega loogu hirgeli lahay Gaza. Waxaa la isku raacay in godadka ay markaasi kasoo bixi doonaan Xamaas la burburiyo, kadibna halkaasi laga dhiso dhul ballaaran oo dadka reer Falastiin ay degi karaan. Qorshahaas oo xitaa Xamaas aqbashay. Waxaa la isku raacay maalmaha soo aadan in la gaaro heshiis degdega. Heshiiskaas ayaa muujin doona wada shaqeynay dhinacyadu yeeshaan. Sidaas oo kale dowladda Maraykanka, madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in qorshahaasi la hirgeliyey. Somaliland waxay noqotay goobta Geeska Afrika ku taala ee loo qorsheeyey in si kumeel gaara Falastiiniyiintu ay usii degaan inta la dhisayo marinka Gaza. Madaxweyne Donald Trump ayaa saacado kahor ku dhawaaqay in heshiiskaasi uu dhow yahay, halka Israa'iilna ay ciidamadeeda kala baxayso marinka Gaza, halkaasoo wadahadal lagu dhameeyey xaaladda, layskuna raacay in hoos loo dhigo colaadaha, isku dhacyada hubaysan iyo dagaalada halkaasi ka jira. Gaza mar kale waxay u muuqataa inay dib u dhismayso, iyadoo dagaalyahamiinta iska cabinta ay aqbaleen go-aankaasi, islamarkaana ay sheegeen inay maxaabiista sii day doonaan, deegaankooda in dib loogu dhisi doono, Israel inay jooji doonto qorshaheeda dhulballaarsiga, halka deegaanadaas inta ay ka dhismayaan oo wadamada Carabta ay bixinayaan dhaqaalaha ugu badan la doonayo deegaan markaasi Falastiiniyiintu ay sii degaan, maadaama dhulkii uu qashin, dhiig iyo sidaasoo kale burbur badan ka muuqdo, sidaasoo kale dhulka ay ku hoos jiraan godad badan oo ay dagaalyahamiintu qoteen, sidaasoo kale laga cabsi qabo inay ku jiraan qaraxyo iyo miinooyin waaweyn oo Israel ay ku duqaysay kuwa dagaalyahamiintu dhulka geliyeen si ay ula beegsadaan kaarayaasha markaasi Israel ayaa waxay khatar ku noqon karaan nolosha biniaadanka. Waxaana la isku raacay in dadka shacabka halkaasi laga raro, kadibna cagaf la geliyo, kadibna la burburiyo godadka, dib loo dhiso Gaza. Magaaladaasi markii dib loo hagaajiyo waxaa la dhigi doonaa qadcas oo u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta oo aan la ogolaan karin inay markaasi dagaalamaan. Waxaa la heshiisiin doonaa maamulka Daanta Galbeed iyo marinka Gaza ee Falastiiniyiinta, kuwaasoo hal dowlad oo ay ku midaysan yihiin ku dhawaaqaya, ciidamo midaysan oo gaara dowladaha Carabta ay korjoogteeyaan. Sidaasoo kale dagaalyahamiinta ayaa aqbalay inay hubka dhigaan, islamarkaana ay saaxiib la noqdaan dowladdaas, xelal ka qabsadaan, islamarkaana ay joojiyaan weerarka markaasi ka dhanka Israa'iiliyiinta. Inta dhulkaasi la dhisayo, Somaliland waxaa loo soo rari doonaa ku dhowaada 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ay si kumeel gaara u deganaan doona deegaanada Somaliland, waxaana madaxweyne Ciro uu ku bedelanayaa aqoonsiga Somaliland iyo dhaqaalo badan oo wadamada Carabta ay ku bixin doonaan dadkaasi inta ay ku sugan yihiin Somaliland. Waxaana dowladda Somaliland ay sheegtay haddii ay aqoonsi ay helayso inay dadkaasi kumeel gaara usoo dhaweynayso, kadibna ay ogolaan doonto in dib loogu celiyo deegaanadooda. Qorshe si weyn bannaanka u keenay xalka deg dega ayuu noqday qodobkaas.
Sidaasoo kalena waxay arrintaasi muujisay in qorshahan Somaliland uu ka caawiyo sidii isbeddel deg dega loo gaari lahay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu taageerayo go-aankaas, islamarkaana isagu diyaar u yahay Somaliland in la aqoonsado. Qatar ayaa waxaa la sheegay in dowladda Imaaraadka ay qorshahan usoo jeedisay kadib markii Somaliland isku xirtay aqoonsigeeda iyo aqbalidda maxaabiistaas, ayna sheegtay inaysan aqbali doonin wax maxaabiista in lagu soo qaxiyo haddiiba aan aqoonsi la siinayn. Somalilandna waxay sheegtay inay aqoonsi ku bedela doonto ajandahaas ay ogoshahay, islamarkaana isbeddel muuqda la samayn karo, qodobadaasna ay noqon karaan kuwa ugu habboon ee xalka iyo siyaasadda. Durbadiiba qodobadaasi waxaa loo arkaa kuwa saameyn togan leh, kuwaasoo Somaliland ay aqoonsi ku heli doonto, dowladda Maraykanku ay qayb weyn ka tahay, ciyaari doona kaalin gaara. Sidaasoo kale wuxuu noqday isbeddel gaara oo muddo la sugayay, taasuu Somaliland sii doonaa ajando gaara oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Qorshahaas ayaa sidaasoo kale soo bandhigay sida ay muhiim u tahay xalkaasi deg dega in la gaaro. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ku qanciyey Imaaraadka iyo sidaasoo kale dalalka kale ee Carabta inay maalgashadaan Somaliland. Shir looga hadlayay maalgashiga Somaliland ayaa maalmo ka hor Abu Dhabi ka dhacay. In qadiyadda Somaliland looga doodo Dooxa iyo sidaasoo kale magaalooyinka waaweyn ee caalamka waxay muujinaysaa siyaasadda dabacsan ee madaxweyne Ciro. Dhanka kale, hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidanku ay siiyeen warbixin gaara oo ku saabsan qorshaha isbeddelka iyo sida Israel ay u aqbalayso qorshaha ay wadaan Carabta iyo Maraykanka, kaasoo lagu doonayo isbeddel deg dega in laga wada shaqeeyo. Tanina sidaas oo kale waxay u tahay isbeddelkaas oo qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay u tahay xal deg dega in dhinacyadu isla qaataan, waxaana ajandahaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu horreeya ee isbeddelka siyaasiga. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka dhifta ay dhinacyadu raadinayaan isbedelada iyo sida madaxweyne Ciro ugu guulaystay siyaasad ahaan inuu kor u qaado isbedelada siyaasadeed ee gobolka, taasoo Somaliland sii kartaa xal deg dega, wada shaqayn, hanaan amni iyo qodobo la isku halayn karo, kuwaasoo horumarka ka qayb qaadan kara. Xukuumadda Ciro waxay sidaasoo kale sheegtay in dadaalkan uu muujinayo horumar la sameeyey iyo isbeddel go-aan qaadasha, taasoo lagu dhisayo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Ajandahaasna ay u muuqdaan qodobada ugu horeeya ee isbeddel ka qayb qaadan kara, xallin kara tabashooyinka taagan, islamarkaana muujin kara sida dalalka gobolku ay diyaar ugu yihiin ajanda midaysan in lagu wajaho qorshahan, taasoo qayb adag ka qaadan doonta isbeddelka soo saxa. Waxaana la aaminsan yahay hanaankaasi inay noqon doonto mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboon ee isbeddelka xaqiijin kara xal waara. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkayaan natiijadan mid wakhtigeeda ku timid. Somaliland waxay u noqon kartaa fursado gaara oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Waxay muujin doontaa xalalkii ugu dambeeyay ee siyaasadda, wada shaqayn gaara. Tan ayaana muujin doontaa hanaan amni oo kasta oo midaysan, taasoo lagu gaari karo xalka kama dambaysa. Dadka qaarkoodna waa isku raaceen xalkan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.